Farxad gaara aniga waxay samaynaysaa hablaha halkan fadhiya oo dhammaantood saxafiyiina oo maanta ku faanaya inay wax barteen. In badan baan ku celceliyey kelmadaasoo laynagu xantoo la idhaha saxaafaddu waxba ma barato, ama inama haadaan ama hablaha ahaadaan, laakiin maanta waxaynu muujinay cududeennii oo weliba anu waan yaro xagliyaa dumarka. Waxaan leeyahay maanta halkiinnii baa buuxinaysaan. Waa aragteenoo xilli doorashaa lagu jiraa, xagxagashaa jirta, kala jiidashaa jirta, kalgacal baa jira. Inagu dumar bayno maan arag weli inan saxaafada oo ku dhex milantay ama ka hadlaysoo leh anuu urur hebel baanay halkaa kaga haya baan leeyahay, oo mihnadiinu siday tay u fuliya. Qofka saxafiga maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid dhexdhexaada oon cidna ku milmin, inuu ka fogaado wararka been abuurkaa ee waxaa loo yaqaano fake newska, inaynu wax kastoynu sheegaynaa aanu noqon waxaynaan hubin. Isha aynu warka ka qaadanayna waa inay noqotaa mid runa oo aynu ka midho dhalinaa baan idin leeyahay mihnadeennii.